Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Meel kastoo joogtiin waan idin salaamay. Maanta waxaan gadaynaa, waxaan ka soo tagnay xaafadayda, waxaan gadaynaa dhul Makowi ku yaala. Afar ilaa shan dhul ayaan idin tusin doonaa. Maxay ay tahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, dhulka asaga ah waa kala qiimo duwan yahay. Waa dhul ganacsiya iyo dhul deegaana iyo dhul beachka saaran iyo dhul barriga saaran. Marka dhul noocii aad rabtidba waan idiin haynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxay ay tahay, Makawi waa meel, maasha Allah tabaaraka, aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan. Fiidiyowga intaan hadlayno duubayno waxaan u soconnaa dhulalkii qayb ka mid ah ayaan u soconnaa, aan idin tusayaa ismaajasaykaan. Dulqaad iyo yeeshta. Waxa weeyaan waa laga raystay, waa laga raystay dabaq Nairobiya oo lagu xaray lagu Kenya. Hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto Kenya, haddii ay noqoto waxbarashada iyo haddii ay noqoto, maxay ay tahay, bahalka la yidhaahdo, hadday waxbarashada noqoto iyo haddii ay noqoto amniga, labadaba Afrika waa meesha ugu wanaagsan oo la keensan karo, wax laga qabsan karo, wax laga tabcan karo. Kenya waa waddan nabada, dagaal kama dhicin, buuq kama dhicin. 30, 60 iyo dhowrka sano xorriyadda la haysto East Africa ay haysato. Makawi marka waxay isku darsatay quruxdii. Waad arkaysin laamiyadayada, dekadii ugu weynayd East Africa oo laga dhisay ee ganacsiga oo Bambaaso labadeed ka sii weyn iyo saddexdeed iyo tan Muqdishoba. Waxaan isku darsannay xoolihii ood arkaysiin, ariga. Arigana wiil waxaa iskala meerooya halka dhow buu ku dhaqdaa oo aad arkaysiin quruxdiisa. Maxay ay tahay, arigan waa ari bakatooli baa la dhahaa. Laba mataano mataanuu dhalaa. Wakhtiga ugu adkaa jiilaalkaan ku jirnaa, quruxdiisana waad arkaysiin. Markee maxay ahay toy, maasha Allah tabaaraka, waxaad kalood ka helaysaa shaqaalo raqiisa oo kuu raaca less than $100 yaa aan bishii kuu raacaysa looda ama xoolaha lagugu raacaya. Makawi way develop garaynaysaa. Xaafadda aan dhulka ka iibinayno waa xaafaddan quruxda badan leh. Maxay ahay toy, maasha Allah tabaaraka, jiilaalkii ugu adkaa March baan ku jirnaa. Makawi sidanay green u tahay. Adduunyada Amazon forestiga laga sheekay jiray un TV-ga ka arki jiray ma ogiye intaan noolaa. Alla ilaahay, koonfurta Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayaa ku jirta. Waddanka sidana loo dhisanayaa oo loo maalgashanayaa. Sida aad arkaysiin, xaafadda aan idinka gadayo, guriga dhulka aan rabno inaan idinka gadno waa tanaa. Meel walba dhismayaal aad u qurux badan ayaa laga dhisanayaa oo ka socda local iyo, maxay ahayd ooy, iyo si gudaha wax yaraan ina geliye, local iyo inta ka dhexle, local iyo qurbajoog iyo qoran iyo Carab iyo Cajab iyo Soomaali iyo Baajuun intaba waa la dhisanayaa. Dadka dhulkan dhisanayaa waa dad dowladda u shaqeeya Kenya iyo dad Carabaha jira oo qurbajoog ah yaa guryahan iska leh iyo dad deegaana oo xaafadaan idinka gadayaa. Waa gurigan dabadiisa, waan idin geyn doonaa gurigan dabaqa oo hadda la dhisanayo. Hadda dhow baa la dhistay gurigan, maasha Allah tabaaraka. Xaafaddani sidan ay u dhisan tahay markay waddan ka furnayn, laakiin wadda hadday ka furnaan lahayd. Waa tana, dhulku waa dhinacan kaleeto. Gurigaa greenka ah yaan ka saarannahay dhinaca kale. Dhulka aan gadaynaa waa 1 acre oo sideed boosa. Haddaan aragno halkaa acre qof isku wada qaadanaya oo lacagtaa lacag intaa dhan haysta, dhulku magaalada gudaheeda waa qaali oo plot plot baa loo gadaa. Maxay ay tahay, haddaad investment ka dhiganaysid oo maal gashanaysid, Makawi way tagtay. Waa adiga arkaysid ciidda meel walba.
Meel walba dhismaa ka socda, meel walba dhismaa ka socda, meel walba waxaa ka socda guryihii kirada ah hadday tahay, deegaankii hadday tahay. Wakaa barkadii biyuhu ninkani qodanaya. Meel walba dhismaa ka socda. Marka maasha Allah tabaarak, waxaan idinla wadaagaynaa dhulka halka ekara oo aan gadayno. Yan xaafadanu ku yaallaa waa gurigan waddaan inta ka furnayna guryahaanu saaran yahay. Marka waa inaan ka soo wareego waddada dhinaca kale, waa inaan ka soo wareegno. Maasha Allah tabaaraka. Marka waa tana, maxay ahayd tooy, waa tana, maasha Allah tabaaraka. Waa tan marka waddadan aan gelaynaa, waa intaan u soo soconno lama jarin kaamarada. Xaafadda aan hadda gelayno iyo ka tirsan yahay. Waa tanaa beertu, waa tanaa beerta aan iibinaynaa. 6 ekar oo halkan ku taalla, Soomaali qurba joogaan u gadnay. Waa kanaa dhulka aan gadaynaa, waan aan maanta rabnaa inaan gadno. Maasha Allah tabaaraka. Marka 1 ekar oo halkan ayaan gadaynaa. Haddaan halkan usoo wareegno gurigan, guryihii hadda dhinacoodii kalaa nimid, wadda yar xaafadda unbaa kala xiran. Waa kana guryihii haddaan i tusinayana, waa kuwaana. Gurigan ay biyuhu ku jiraan, wataa tubadii biyuhu, korontaduna way ku jirtaa. Biyaha markaad u baahato halkaasaad ka soo jiidanaysaa. Waxaa dhisanaya 2 ekar oo halkana, 2 ekar ma ahane, 6 ekar oo halkana waxaa iskale qurbajoog baa iskale, reer Yurub iyo reer Maraykana, oo dhulkan oo idil sida aad arkaysa calaamadaha waaweyn ku jiraan waxaa iskale. Waa dhulkan barwaaqada ee geeduhu sidaa uga baxayaan. Kuwa waa guryihii kaleetana, maxay ahayd, waa xaafad dhisan oo maasha Allah ah. Waa kana markaad istaagto dhinaca kale guryahan hadda idin tusinaynay waa kuwaasa. Meel waa meel magaalada bartankeeda ah, waa meel dhisan, waa meel dhulka ugu qaalisan oo qaybta dekadda xigta ah, oo qaybta dekadda xigta ah. Marka maasha Allah tabaaraka, waa kana, maxay ahayd oy, waa kana marka dhulka aan gadaynaa, 1 ekar oo halkan aan gadaynaa. Waa sideed boos baa halkan ku taalo. Weli maanaan jarjarin kuwaan sidaan inta u gadnay u jarjarnay. Dhulkan magaalada dhinac kasta bay ka xigtaa, dhirtaa qarinaysa, lama arkayo. 6 ekar oo halkan aan isdaba taalloo na xirnay, macal kuwaan aanaan weli xirin. Waxaa iskale gabadha haddaa la dhisanaya guriga. Markii la dhammeeyo meeshayda waa soo dirsatay lacagtii, guri laba dabaqa halkan looga dhisayaa. An hadda halkan booskan geedaha waaweyn iskale. Marka waa xaafad deegaan qurux badan, waa dhinaca qaaliga, waa xaafadda New Town bay ku taallaa oon anigu deganahay. Dhulkaas sideedda boosa, haddaad hal boos ka gadanayso, haddaad laba ka gadan karto, haddii aad ka gadan karto maaragtay saddex iyo afar, adigay ku jirtaa. Dhulka waxa lagu gato waa korontada iyo biyo inay u dhow yihiin, waa inay waddo u dhowdahay, waa inay iskuul u dhowdahay. Iskuulka halkan waa iskuulka gurigayga ku dhegan ayaa grade kindergarten to grade 9 uu ah. Masaajid baa ku dhex yaalla, waa iskuul aad u wanaagsan. Maxay ay tooy, korontada iyo biyihii waa kuwan gurigan ayay ku jirtaa, oo wax meel dheer laga raadinayo ma ahan. Weliba biyo ugu fiican oo biyaha suuqa weyn, suuqa weyni kama dheera, oo cusub oo gurigayga ku egyaal oo la dhisay. Weli looma soo rarin suuqi, waa la soo rari doonaa. Xaafadan oo idil Soomaali qurba joogaan u gaday, inta kaliya maahane ilaa intaasoo idil annagaa iskale, horeydan xataa annagaa iskale, oo gabdha reer Maray, walaalo reer Maraykan iyo reer Kanada, reer Australia yaa horeydan oo dhan iskale oo dhulka uga gaday. Maasha Allah tabaarak. Marka xaafadda biyo way waa biyo nolosha guri. Marka aan booska aan gadayo ama aan rabo inaan iibiyo, mar kasta waxaan ka fiiriyaa, ama anigu aan gadanayo, waxaan ku fiiriyaa, ka fiiriyaa korontada. Waa arkay korontada wakaasa gurigan uu ku jiraa.
Biyana waa kuwaasa xagga yaalla, waa u socdaan. Barkad weyn baa dhisteen, biyo 24/7 waa ugu socdaan. Waa kukaasa. Aad bay biyaha xaafadayda uga fiican yihiin dhinacani. Biyo ka yimaada xaafad la yidhahda Boromani yaa ugu jira oo aada u wanaagsan. Kuwa tubadii biyo barkaa ugu jirta. Marka dhulkaa asaga ah, maasha Allah tabaaraka, geedaha waaweyn leh, barwaqada iyo nimcadan ku jiro, beautiful 1 acre oo halkana is a very nice place. Haddii aad maaragtay deegaan wanaagsan koob maskaxda kuu degayso, maxay ay tahay, korontadaada iyo biyahaaga aad gashanaysid, digaagaaga iyo qudaartaada aad ku beeran kartid, sida uu ninkani haddaba u beertay, wiilkani u beertay haddeerta. Maxay ay tahay, maasha Allah, yarkani ganacsi buu magaalada ku leeyahay. Beertayda kale beer kaloo weyn buu ku ag leeyahay. Halkana wax kasta ugu abuuran, qasabkii baa ugu abuuran, guwaafii baa, cambi qaar, babaygii baa ugu abuuran, waxaa ugu abuuran maxogi, wax kastaa ugu abuuran. Marka waxaan rajaynayaa qofkii awooda inaad ka faa'iidaysatiin bannaankaa weyne quruxda badan. Ku soo dhowaada, welcome to Mokowe. Marka dhulkana waa sidaas. Dhulkaa beeca lagu rabo waxba layskama waraysan, layskama qarinayo. Beeca dhulkaa lagu rabaayo waa lacag 4,500. 4,000 waxaa lagu gadayaa halkii plot oo dollar oo US ah, 500na waxaa lagugu bedelayaa sharciga. Dhulkaa sharcigiisa anaa gacanta ku haya. Soo dhowaada. Sharciga bedelkiisu markii hore waa daayay, hadda laakiin waa xasishay, waa fududaanaya. Marka hore New Year iyo Christmaskii iyo dowladdii oo isbedbedelaysa waxbaa jiray hadda, laakiin land register degan baa la helay. Marka maasha Allah tabaaraka, kusoo dhowaada, welcome to Mokowe. Qofkii interest garaynaya taleefonkayga soo wac. Taleefonkayga waa area code 254-742-226-331. Page-ka korena waan idinku qori doonaa. Waa Maama Soomaali, soo dhowaada. Waxaan haddaba u gudbaynaa hadda dhul kale oo hal plot ah oo asna laamiga saaran ayaan isagana rabnaa inaan idinla wadaagno. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo tagnay booskii dhulka halkaa karahaa, sideedda boos ahaa. Qof walba wixii tabartiisu awoodo ha ka gato, ha ka qabsado. Waxaa jira marka dhul kaleete oo asagana hal plot ah oo waa kan laamigan boos kama xigo, laakiin maadaa horaydaa yarayd, booskan gadaal buu jiraa. Waa kana asagana. Booskan wuxuu ku aan waa aan maasha Allah tabaaraka. Waxaan continue garaynaynaa dhulkii aan gadaynay. Dhulku aan gadayna waa kana, nagama dheero. Waa tan xaafadiina, waa tanaa. Maxay ahayd tooy, wataas xaafadii kaleetana waa tana dhinacan inaga saaran. Dhulkii aan gadaynana waa kana. Marka sida aad arkaysiin, booskan wuxuu saaran yahay laamigan. Booskan wuxuu saaran yahay laamigan, wuxuuna ka tirsan yahay xaafadahan. Sida aad arkaysiin, waa la dhisanayaa xaafadahan. Inta waa xaafad, xagga waa xaafad, inta waa xaafadii badnayd ee maxay tahay qurba joogtu gadatay aan hadda herkarka ka gadaynay. Haddaba booskan wuxuu ku yaallaa halkan. Booskan halkan uu ku yaallaa, maasha Allah tabaaraka. Booskan halkan calaamadaas ilaa calaamadan waa wado booskan u furan oo booskan keliya u ah wado weeyaan. Marka booskan halkan uu ku yaallaa, waddadan guri kaama xigo, waa waddo la share garaynayo, dadka dhinacaan xigo, dadka dhinacaan naga xigo iyo annaga. Markaad halkaa ka soo noqoto, waddadaadan weyn baad nadiifsanaysaa ood gurigaaga galaysaa, because sababta dhulkaasi ma dhammayn, plot ma dhammayn. Daad waay plotkan dambe waddo looga dhigo loogu furo, laakiin waa dhul weyn oo waddo wanaagsana oo laamigii booskaa xiga hadda ma jirto, waad ku furan tahay, laakiin waddadii yaad gadaal u qaadanaysaa. Marka joognaa booskii ayaan taagannahay aan gadaynay. Booskan waxa uu saaran yahay waddada, wuxuu ka bilowdaa halkan. Waddadiisu waa ilaa halkaa hore ee gaariga, halkan uu ka bilowdaa, wuxuu soconayaa ilaa geeskaas, ilaa booska kale meesha uu joogo ayuu soconayaa aasaaskaas. Halkanna meesha u dambaysa uu ku yaallo waa kan. Maxay ahayd toy, waa inta dhinacan halkan ka xigta. Maxay ahayd toy, waa kana Balliciisa, dherarkiisana waa ilaa iyo arle Ilaahay. Waa boos aada u weyn, maasha Allah tabaaraka. Laakiin booskani waa ilaa derbigaas, ilaa gadaashaa dambe ayaad soconaysaa. Marka aad socoto, waxaa laga saaray geedkanaa ka baxayay oo laga saaray rootkiisii oo laga root saaray, oo maxay ahayd geedkan dhaadheer ee baalkii, maxaa la dhahaa, oona baa laga saaray oo rootka laga saaray in la aruuriyo la gubuu rabaa. Marka wakaasaa booska wuxuu soconayaa ilaa gadaashaas dambe wuxuu soconayaa boosku, ilaa gadaashaa dambe ayuu soconayaa. Waa ilaa halkaa dambe ku jiraa ilaa iyo geedkan weyn. Dhinacan waxaa naga xiga, waa la qoday, waad arkaysaa. Waxaa naga xigo, waxaa iskale dhinacan nin Carabaa iskale. Waan kulanay halkaana cid kalaa naga dambaysoo degan. Booskan haddaad interest garaynaysid, waa boos aad u weyn, meel aad u wanaagsanna ku yaallo, wakaa xaafadaha bartankooda ku yaallo, laamigu saaran yahay oo waa boos laamiga uuna guri kaa xigin sida aad arkaysid. Ilaa gaarigayga waa ka halkaa taagan. Markaa saasaad laamiga uga soo leexato, guriga ayaad soo gelaysaa. Marka it can be so many things. Haddaad rabto inaad rent house ka dhisto, guryo rentiya, ama aad ka dhisto ganacsi aad ka dhigato, ama aad ka dhigato deegaan, intaba wuu kuu geli karaa, waayo laamigii baad saaran tahay, guri kaama xigo. Waddadaa weynun baad hore usoo raacaysaa, gurigaagii baad joogtaa, maasha Allah tabaarak. Marka booskan waa booska qiimaha badan, waa boos u dhigma prime boos. Booskan qofkii rabo inuu iibsado, lacagta lagu rabo waa 5,000 oo US dollar ah iyo 500 oo loogu samaynayo sharciga loogu wareejinayo. 5,500 ayuu kugu cost garaynaya. Booskii labaad baan hadda ka dhammaanaynaa. Booskii labaad waa kanaa, qiimihiisa waa 5,000 oo US dollar ah iyo 500 oo sharciga loogu samaynayo. Qofkii u diyaara, welcome, ku soo dhowow. Booskii labaad baan hadda idi tusnay. Dhulkii labaad waxaan u soconnaan gaaraynaa dhulkii saddexaad. Waa badda dhinaceedu ku yaala, magaalada dhinaca kale ku yaala, masaajid buu saaran yahay. Nakana, let's go. Hello, haa, waxaan u soconnaa marka booskii saddexaad, dhulkii saddexaad aan gadayno. Waxaan gadaynaa dhul 5 acre oo masaajid saaran oo badda qarkeeda saaran yaan gadaynaa. Xaafadda dhinacan aan deganahay ma ogiyo, dhinaca kale yuu ku yaalaa. Waa dhul asagana, maasha Allah tabaaraka, beach plot ah, laakiin badda ayna gaaraynin oo meel kore oo geeda ka baxaan saaran. Marka maasha Allah tabaaraka, marka dhulka asagaa waa dhul aada u qiimo badan. Maxay ahayd toy, wuuna ka jaban yahay dhulalkan, waana dhul maasha Allah tabaaraka ah. Meeshan aan marayno waa xafiisyada Makowe. Kan waa Nemo Environment, kuwan waa kuwa oo forestiga dhirta ilaaliyo. Maxay ahayd toy, intii ila timid kolley way garanaysaa, dadka inta ii timid way garanaysaa. Waa dariskayga meeshan, waa xaafadaha xaafadayda agteeda. Maxay ahayd toy, maasha Allah tabaarak. Halkan waa land registrar. Maxay ahayd toy, maasha Allah, xafiiskan waa xafiiska governorka ama maaragtayay gobolka looga taliyo. Maasha Allah tabaaraka. Marka war haddee Makawe, laamiyada ku yaalla Makawe iyo dowladdu siday uga dadaashay iyo macnihii laga damacsan yahay, wax fudud ma ahan, wax fudud ma ahan. Waxaan aan marayn oo dhan waa xafiisyadii dowladda. Hoteelada dalxiisaa baad u malaynaysaaba xafiisyada dowladda ku yaala halkan. Halkan waa Makawe Youth Center. Halkan Guri weyn baa laga dhisayaa oo la rabo shaqaalaha dekadda ka shaqaynayo inay degaan, affordable housing, oona dowladdaa dhisaysa, lacagta laga maaragtaa jabin doono, maadaama Mokowe ay guryo la'aan ka jirto baa laga dhisayaa. Waa dhulka aadka u weyn, maasha Allah tabaaraka. Mokowe waa istar bangiga iyagu waa ka halkaa ku yaala, maasha Allah tabaaraka. Bangiga magaalada KBC baan haysanaa, wakaasaa. Marka laamiga weynaayo magaalada yaan soo raacnay, maadaama dhinaca kale aan u soconno. Waa constructionkan dowladdaa dhisayso, waxaana loo dhisayaa shaqaalaha dekadda ka shaqayn doona inay faamiladooda degaan oo affordable ay u noqoto, maadaama guryuhu Mokowe ay guryo la'aani ka jirto. Daad waanu u rabnaa guryo kale oo fara badan inaan dhisno iyo oo dee guryo qiimo ah leh, guryo tayala ah oo koronto iyo biyahoodii oo lifekoodii isku hagaagsan yahay, ma ahan qolqol yariisoo cariiri ah. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan ku soo noqonnay suuqii magaaladan ku soo noqonnay. Halkii aan ka dhisanaynay buildingka iyagii dhismuhu ku socday waa kana, halkii maqaaxiyo dukaamada laga dhisay. Waa magaalo yaroo aad u qurux badan magaaladan iyo aad cajiib u ah. Wax waliba way isku dhow dhow yihiin, meel dheerba ma kala tegaysidba. Ka faa'iidaysta. Waxaan ogahay inay weynaan doonto oo ay noqon doonto meel aad u weyn sida ay hadda ku socoto. Maasha Allah tabaaraka. Waa lagu wada noolyahay, maasha Allah tabaaraka. Waa ordahaya looyarkii. Marka maasha Allah tabaaraka, dhulkani wuxuu ku yaalaa xaafad la yidhaahdo Machakos, Majengo, oo ah magaaladu halka ay bilowgii horeetay ee magaaladu meeshay ka soo bilaabatay, laakiin waxa uu saaran yahay badda. Marka yes, marka dhulkii saddexaad ayaan u soconnaa. Dhulka saddexaad wuxuu ku yaallaa xaafadan, wuxuu ku yaallaa, waa dhul badda u dhow oo beach plots ah oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka ah. Maxay ay tahay? Waa dhul maasha Allah dhinaca magaalada dhexdeeda ka downtownka kamaanaan soo gelinay, kor baan ka soo wareegnay. Waa halkan dhow dhulkan nimcada ku taallo uu ku wanaagsan yahay, maasha Allah tabaaraka. Dhulkan biyana waa ku jiraan, korontana way ku jirtaa. The beauty of dhulkan markaan gadanayay masaajidkani ma dhisnayn. Waa kan dhulka haddaa la dhisanayaa. Waa kana masaajidka quruxda badan ayaa ku yaalla, haddaa gacanta laga qaaday oo la dhisay. Dhulkuna waa dhulkan ka soo jeeda dhinacan. Waa kan dhulkana guryo waaweyn baa laga dhisanayaa oo masaajidka ku dharo dabaqya, waa tan la dhisanayo. Haddaba waa kan dhulkiina, waa kan dhulkiina, waa kan dhinacan kala saaran, waa kan dhulkan dhinaca kala saaran. Dhulkan bannaaneed arkaysiin, markay ay biyaha yimaado, maaragtayay, bishii laba jeer ayaa waxaa yimaada badda oo 15-ka iyo 30-ka. Waa wax aad u qurux badan. Waxaan darisnahay reerkan, koronto iyo biyaba way ugu jiraan gurigooda sida aad arkaysiin. Ya dhulkii waxaan idinla wadaagaynaa dhulkii saddexaad. Magaalada waa tanaa. Halkan waa magaalada downtownkeedii, waa xaafadan Majengo baa la dhahaa. Waa meeshay ka bilaabatay magaalada ay ka bilaabatay. Maasha Allah tabaarak. Masaajidkan cusub ee wada muraayadaha leh Right now waa la dhisay, dabaqyaa la dhisanaya. Dhulkaan idinka gadayaa wuxuu saaran yahay gurigan dabaqa ah. Waa magaalada meesha ugu quruxda badan ama maaragtay ugu leyrta iyo hawada fiican. Galab baan idin keeni doonaa gabdhaha galbaha ka mida ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhulka aan gadayno ma ahan dhinacan bannaan ama badda u dhow ma ahan. Dhulka meel biyood hadday tahay, geedka karooshooga la dhaho oo badda dhexdeeda ka baxa unbaa ka baxa. Marka halkan baddaa timaada, it's a beautiful lake, laakiin halkaa weeyaan baddi waa dhinacaas shishe bay timaadaa. Marmar bay biyo marka halkan, laakiin halkan sida aad arkaysiin korontada way ku jirtaa gurigan wataasaa electric. Maxaa yahay, sida aad arkaysiin waa kana gurigan, korontada way ku jirtaa, biyana way ku jiraan. Maxay ahayd nolosha markasta anigu qof guri aan rabadu inaan u gado, waxaan ka fiiriyaa koronto iyo biyo, because waa nolosha important bay u tahay taasi, nolosha in la helo koronto iyo biyo. Marka fahmiga inaan darisnahay, maasha Allah tabaaraka. Waa kanaa marka dhulka aan gadayno. Waa kana dhulka aan gadayno, waa dhulkan. Already waan xirnay, waan gaday intii kale. Dhul weyn buu ahaa, shan balood baa halkan ka soo hartay. Waa kana, waa dhulkan, waa dhul taag ah, waa dhul aan biyo u dhoweyn, waa dhul aan biyo imaanin. Iyadoo roob da'ayo ama baddu joogtaa nimid. Gurigan iyo inta ka dambaysa iyo dhulkan oo dhan dhirta leh ma galaan biyuhu. Marka ku soo dhawaada haddii aan gudaha usoo galno. Waa dhulka aadka u quruxda badan. Waqtiga abaarta ugu badnayd baa lagu jiraa. Waad garanaysa reer Africa, March marka la gaaro waqtigii ugu waxaan ku jirnaa. Haddana maasha Allah tabaaraka, dhulkan sidan uu green u yahay. Waxaa ku soo duulay warqado. Waa kana darbigaygu, waa kana, waa xiran yahay, maasha Allah tabaaraka. Gabdhaa dhulka qayb gateen. Waxaa available ka ah, waa inaan soo wareego, ma soo geli karo. Shan waan geli karaa, laakiin wareeg dheer waa inaan soo galo. Dhulkan waxaa available ka ah shan boos baa right now ka hartay, intii kale waa la qaatay. Intaasaan idinka maqnaay, dad un baan wax u kala gadaa oon wax u kala dabaraa. Marka qofkii shantaa boos xiisaynaya, dhulkani wuu ka raqiisisan yahay dhulka kaleete, waayo qiimaha anaa iskale dhulkan, qiimaha aan ku gaday baana ka raqiisan qiimaha maanta wax joogaan. Maadaama aan wax dhisanayo, anaa u baahan lacag oo iska gadaayo shantaa acre. Halkii shantan boos, halkii boos 3000 oo US iyo 500 oo sharciga lagu samaynayo ayaan idinka siinayaa. Qofkii interest garaynaya, dhulkan ahaa iskale wakti hore maaraka dhulkii wakaasa. Qofkii interest garaynaya, dhulkan maanta waa raqiis, laakiin barri toole ma ahan doono qiimahan. 3000 weeyaan baloodki iyo 500 oo sharciga lagu samaynayo. Qofkii interest garaynaya, ku soo dhawaada. Waa kana, waa magaalada bartankeedii, masaajidkii lagu tukanaya waa kuu kana, isgoolka waa kana, ilma hadda ka imaadeen. Suuqi kama dheero, suuqa aad baan ugu dhownahay. Sida aad kor arkaysid, korontadiina waa ku jirtaa, biyihina waa ku jirtaa. Gurigan unbaad kasii jiidanaysaa. Space weyn oo hawada iyo airkay leedahay. Air badda waxba nooma jirto, waa halkan dhow. Maxay ay tahay, laakiin dhulkan waa dhul taag ah, ma ahan dhul biyo galeen ah. Biyuhu baddu markay aada u buuxsanto xoogaa xoogaa bay meelahan ka soo gaartaa, laakiin dhulkaa waa taag, magaaladuna waa taag, badduna halkaasay jirtaa ee halkan ma joogto. Laakiin airka iyo hawada waa wax, waa meel aada qurux badan oo Ilaahay lagu sugo. Ku soo dhowaada. Qof walba haddii aad ka dhiganaysid maaragtay maalgashi oo aad rabto dhulkaaga inuu kuu qaaliyoobo, lacaguma hakanayso ood maalgashanaysid, maanta waa very cheap, 3500 macal sharcigiisa. Haddii aad deegaan ka dhiganaysid ama retirement home ka dhiganaysid, is a beautiful things. Haddii aad wax kale kasii dhiganaysid iyo meelaad ku tabcato, ganacsi ka samaysato, Waa waxaan la heli karin. Marka welcome to Mokowe, kusoo dhawaada. Xaafadan Machakos buu ku yaala. Guryo horaan idin tusayna. Xaafadan New Town oon anigu deganay ku taala. Boos waxaan aadaynaa marka dhulkii afraad ayaan aadaynaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Meeshaan hadda joognaa waa downtownka, xaafadda ka xaafadaha downtownka dabadiisi. Dhinaca downtownki waa kana, dhinacana waa kana. Magaaladii kaama dheero, masaajidkii waa kana kaama dheero, iskuulkii kaama dheero, badii kaama dheero. Xoolaha haddaad rabto, wataa loodu xagga daaqayso. Haddaad xoola rabto, ari yar iyo wax tabcato, halkaagaasay kuu daaqayaan. Maasha Allah tabaaraka, yaa heli karo. Marka waydankaasaa khayr aad u fara badan baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum again, waa Maama Soomaali. Waxaan idinla wadaagayaa maxay ay tahay, waxaan hadda u soconnaa dhulkii afraad ee aan gadaynay yaan u soconnaa. Waxaan ka soo tagnay downtownkii baan joognay, downtownkii baan ka soo tagnay. Meeshaan aan hadda marayno weli downtownkii baan ku jirnaa. Sida aad arkaysiin, downtownka meel walba dadku waxbay dhisanayaan. Horumar aad u weyn baa magaalada ka socda. Hoteelkan haddaa lagu daray, intan kor haddaa lagu daray, waa hoteelkii magaalada aan kusoo degay. Maxay ay tahay, meel walba construction baa ka socda dhinac kasta, waayo meeshan waa meel dekad adduunkii weynanka ka badatay laga dhisayo. Maanta qof kasta waxuu tabartiisu ka qabsan karaa berri, laakiin ma noqonayso sidan. Meel walba waa tana, everywhere waa la dhisanayaa, construction baa ka socda meel kasta, meel walba waa la dhisanayaa magaalada. Marka maanta qofkii ama gas station ka furta ama ganacsi hardware ka furta, meesha oo alaabta dhismaha lagu gado, qofkii ka furta hotel, qofkii ka furta, maxay ay toy, guryo kiraa ka dhisto, qofkii ka furta meel dukaamada sida Islii oo kale dharka iyo alaabada lagu gado, intaasoo idilba waa loo baahan yahay. Marka I believe chance opportunity fiican inay tahay magaaladani. Waxay magaalo kasta uga fiican tahay waa meel baddi ku taallo, beachajka qurux badan leh oo ilmahaagu aad geysan kartid. Waa meel dekadi ku taallo oo potential dhulkii maanta aad ka gadataa inuu berri cirkaa tagayo aad og tahay. Waddadii Mooyaale hadda very much waa la dhammaystiraya Etoobiya. Tii South Sudan iyadana in badan baa la dhisay, waa socotaa. Maalinta labadaa wadda laysku furo, waxa weeyaan dekadda hadda nafteeda wax way ka soo degaan oo Etoobiya basa wax kala soo degto. Marka laakiin weli dee jidadkii bay ku xiran tahay. Ilaa jidadkaasu si fiican isku qabsadaan, ganacsigu ma furmaayo. Marka maxay ahay tooy, maasha Allah tabaaraka, waa kaalay arag. Marka qofkii maanta ka faa'iidaystaa, barri hadduu damco inuu gadana waa hanti wanaagsan. Haddii uu damco inuu, maxay ahay tooy, uu ku ganacsadana, deegaankan waa deegaan xoolo, dad, ganacsi, waxbarasho, maxay ahay tahay, so many potential, dalxiis iyo qurux. Waa dhul intaba isku haysta. Dhulka ku aan gadayno ee kale waa dhulkan laamiga saaran. Waa dhulkan laamiga saaran. Assalaamu calaykum. Dhulka aan gadayno oo kaleete waxa uu ku yaallaa halkan. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan gadaynaa dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga weyn ee magaalada bartankeeda, wuxuuna ku yaallaa magaalada bartankeeda. Suuqaan hadda ka soo soconnay wuxuu ku yaallaa also Katangana Beach, beachka magaalada. Dhulkan dhinaca ka saaran yahay. Dhinacan wuxuu saaran yahay meesha la yidhahda jidka ee gaari kasta oo Nairobi ama ka yimaado Nairobi ama ka yimaado Mokowe ama ka yimaado Nairobi ama Mombasa ama Garis Halkan 5 minute ayuu ku dejiyaa dadka. Halkaasay dadka doon ka raacaan oo ay uga raacaan islandka faraha badan ee ku yaalla magaaladan: Lamu Island, Shallow, maxay ahay toy, Kiwayu. Waxaa ku yaalla meeshan ugu yaraan dhowr iyo toban island baa ku taallo iyo kuwo kaloo yaryaroo ciidda ka badan. Marka iyo xataa wixii Soomaaliya marka bu qaadanaya. Dhulka aan iibinayno halkanuu ku yaallaa. Dhulkan gabar baa gadatay afar boos, haddana lacagtii yaa u dhammaystirmi weyday. Marka waxay igu tiri, "Walaalay, dhulkii asaga ah waan ii gad oo gad." Maxay ahay toy, dhulkan waa afar boos. Maxay ahay toy, labada boos oo u horeyso waa 100 by 50, labada boos oo dambe waa 100. Qofkii half an acre-ka isku qaadanayo waxaa la siinayaa discount. Qofka aan labada boos oo isku horeysa aan isku qaadanaynin, qofka aan afarta boos isku qaadanaynin, booska ugu horeeye ganacsiga commercialka laamiga saaran waa 10,000 oo US. Booska ku xiga haddaad ku darsanaysid waa 5,000, half of the price ood ku gadanaysid. Wuxuu kuu noqonayaa dhul weyn oo aad gadaalna dhisato oo deegaanka dhigato, horeyna aad ka dhigato ganacsigaaga, ama labadaba ganacsi aad ka dhigato oo aad isku xirato. Dhulkani waxa uu samaysan yahay one boos hore iyo boos ka dambeeya oo ku dhegan, boos hore iyo boos ka dambeeya oo ku dhegan. Markaa qofkii, maxay ahay tooy, interest garaynaya, waa dhulkaa ganacsiga ee laamiga weyn saaran. Qiimihiisu waa intaas, waxba laysku qarin maayo. Afartooda qofka isku qaadanaya ama labadii qof ee isku qaadanaysa discount ayaad helaysiin oo qiimo dhimis ayaa laydiin suubinayaa. Waayo, dhulka marka laysku qaato iyo marka la kala qaadqaado, sharcigu xabad xabad sharci baad samaynaysaa markuu boosboos yahay. Waxaa lacagta badanayana waa sharcigaas. Dhulkan qiimaha lagu gadayo waxaa ku jira sharciga lacagta lagugu bedelayay, adigu ma bixinaysida, lacagta kugu jira. Marka waa Maamo Soomaali iyo magaaladii Mokowe. Ku soo dhowaada Mokowe. Marka dhulkani wuxuu saaran yahay hoteelkayga. Saan idiin sheegay, gabar baa marka hore 40 boos gadatay, haddana gadaal bay lacagtii uga dhammaystirmi weyday. Aniguna waxbaan dhisanayaa oo waxaan u baahanahay lacagtii inaan dee waxaan u gadayo dhulka isaga gadayo. Aniguba imaan rabin inaan iska gado, waa inaan dhismaa gashto. Waa chance fiican, waa opportunity fiican. Dhulkani hoteelkaygu ku dhegan yahay iyo halkaan hoteelka iyo ka dhisi doono. Maxay ahay toy, ee faraha badan waa meel dhinacna laamiga ka saaran, dhinacna badda gadaal ka saaran, quruxdii beachka. Waa beach plot, waana business plot oo laamiga saaran. It's a very beautiful things. Ma haddaad rabtid xaafadan inaad ogaatid, meeshana waa magaalo, waa la degan yahay, waa jetty, waa meesha uu ka dhacayso laga raaco qof kastoo safara uu yimaado. Hoteelkeena yaraa daraad gadanay sideedda qola baa habeen iyo maalin dadka doomanka ka soo degaan ay xamirtaan oo seexdaan oo dhaqaala naga soo galaan, annagoon weliba wax kala dhisin, weliba aan wax kala samaynin. Marka it's a very beautiful opportunity. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka, sideedda qoloo shalay dhis gadanay baa habeen waliyo maalin la degan yahay oo dadku degan yihiin oo marmar aanan ba arkaynin meel laga seexo. Marka soo dhawaada. Dhulkan oo kale oo dhan anaa iskale, maasha Allah tabaaraka. Waa halkan aan ka dhisayo hoteelka weyn ee kaleeta, dhismihii hoteelka. Buildingkan yar ee dukaanka maqaaxyaha iga soo dhex galay, laakiin hadduu Ilaahay ka dhigo waan way iska dhammaystirmaysaa. Sidan marka dhulkan ula laabato, eed waddada la laabato ood saa u gasho, waxa saaran waddadii beachka loo aado, beachka magaalada ayaa saaran. Maxay ay tahay, marka dee soo dhawaada wayda kaasa. Again, waxaad anoo magama Soomaaliya yaad igala soo xiriiraysaa area code 254-742-226-331. Af Soomaali haddaan u sheego, area codeka waa 25 4 Maxay ahayd tooy? 472226331. Soo dhowaada walaalahayga Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum. Waana kaasa.